Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamka. Xilligan aan idiin hayno waxyaabaha daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee mucaaradka ee Soomaaliyana waxa uu si kulul mar kale uga hadlay go'aankii maanta ay shaaciyeen guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dalka, kaas oo ay kursiga ugu xalaaleeyeen taliyaha kumeel gaarka ah ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya oo qudhooda jahwareer xilligan uu soo wajahay, iyagoona ka yaaban qaabkay ku socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waad dhegeysan doontaan oo waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo tabin doonaa Soomaaliya oo qarka u saaran inuu si fudud kusoo galo cudurka faafa ee Omicron loogu magacdaray, iyadoona kiisaskii ugu horeeyey laga helay dalalka jaarka la ah dalkan Soomaaliya. Cabsida iyo weliba diyaargarowga wasaaradda caafimaadka heerka uu gaarsiisan yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan daqiiqadahan ee daawadayaal soo dhawaada. Aan ku bilaabay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul u dhaliilay nidaamka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku ay ku dhameeyeen dacwadii laga duubay doorashadii kursiga Yaasiin Cabdulaahi Farey. Go'aanka guddiga xalinta khilaafaadka ay ku xaliyeen kursiga Yaasiin Farey loo boobay waa nabar la filayay, naxdin ma leh. Laba ujeedo midkood ayaana la doonayaa in uu xaqiijiyo. Tan hore waa in lagu banaysto kuraasta loo boobayo Farmaajo, jidgooyana loogu dhigto kuraasta lagu boobo deegaanada gacantiisa ka baxsan. Haddii tan hore ay socon weydo, waa in doorashada oo idil la foolxumeeyo, Farmaajona sheegto in doorashooyinka dalka la boobay, natiijadeedana aan la aqbali karin, eedana dusha laga saaro Rooble iyo dowlad goboleedyada. Ma jirto mar uu Farmaajo aqbalayo doorasho hufan oo si daafuran lagula tartamo. Waxaase muuqata qolo damac wadda iyo kuwo lagu yiri yaan lagu duufsan, welina dabinada la qoolaya fahmin, laakiin uu waaga ku baryi doono marka ay xero iyo fandhaal kala dhaceen dalkana dowladdiisu waa doorasho hufan ama dadkoo talada loo celiyo, ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee sida weyn u dhaliila siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii aanu eegno dhankaas iyo Itoobiya, xiisadda ka jirta dalka Itoobiya ayaa waxa ay mar kale u muuqataa in ay kasii baxayso gudaha dalkaasi Itoobiya, iyadoona dowladda Suudaan ay hadda hanjabaad usoo dirayso xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa askar badan waxa ay dhoobeen xadka lagu muransan yahay ee Itoobiya, sida ay ku warantay saxaafadda maxalliga ah. Tallaabadan waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan militarigu ay ku dhawaaqeen inay si buuxda ula wareegeen gacankuhaynta gobolka, xilli ay xiisad ka taagan tahay Addis Ababa. Ciidamadu waxa ay fariin nasasho ah u direen muwaadiniinta, iyagoo u sheegay in ay si fiican u seexdaan. Suudaan ayaa 1dii Disembar ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay burburiyeen deegaan ay deganaayeen ciidamada Itoobiya, ayna la wareegeen kadib markii ay madaafiic isku weedaarsadeen ciidamada deriska la ah deegaanka lagu magacaabo Alfashaaga ee lagu muransan yahay. Dhawaqaas waxuu daba socday warbixino sheegaya in 21 askari oo Suudaani ah lagu dilay, 30kana lagu dhaawacay dagaal ciidamada Itoobiya ay kula galeen halka lagu magacaabo Birkaad Nuureyn ee deegaanka lagu muransan yahay 4 maalmood ka hor. Isku dhacyadaas soo cusboonaaday ayaa sababay in taliyaha militariga Suudaan Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan uu wacad ku maro in dalkiisa uusan hal taako ku wareejin doonin Itoobiya. Itoobiya ayaa haatan wajahaysa qalalaase dhexdeeda ah, iyada oo gobolka Tigreega uu xudun u yahay colaadda sokeeye ee in ka badan muddo sanad ah, mana muuqato ifafaalo xal nabadeed ah oo halkaasi ka jira. Itoobiya ayaa waxay hadda wajahaysaa cadaadis kale oo kaga imaanaya dhanka dalka ay dariska yihiin ee Suudaan, iyadoona dowladda Suudaan ay si weyn iyadu u ilaashanayso dhulka xuduudeeda. Isla wararka Itoobiya intaanu ka bixin, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo celiyey xusuustii boqoradii Itoobiya kadib markii uu galay furimaha dagaalka ka dhanka kooxda TPLF. Muuqaalo iyo sawiro cajiib ah ayaa laga duubay Abiy oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka, isaga oo markaas xiran dareeska ciidanka. Waxa uu ku eegayaa toorbiinka geedka hoostiisa ku jira. Kuwa doonaya inay ka mid noqdaan wiilasha Itoobiya ee lagu xuso taariikhda waa in aad u sara kacdaan dalkiina, ayuu Abiy Axmed yidhi. Bare wax ka dhiga jaamacadda Oslo ee dalka Norway ayaa sheegay inaysan shaki lahayn in tallaabada Abiy uu ku galay dagaalka ay wax ka badashay natiijada, balse waxa uu qiray in sawirada ay muujinayaan in uu furinta u dhow yahay ee uusan gelin meesha ay xabaddu ka dhacayso ee dagaalka xooggiisa uu ka socdo. Ciidamada TPLF ayaa kulaalaya magaalada lagu magacaabo Debre Birhan oo 130 kilomitir oo keliya u jirta Addis Ababa, ka hor inta aan dib looga riixin magaalada Weldiya oo 400 kilomitir u jirta caasimada dalka ee Addis Ababa. Brofesoorka jaamacadda Oslo wax ka dhiga waxa uu sheegay in isbeddelka ugu weyn ay ka timid dhanka diyaaradaha droniska oo Itoobiya ay ka keensatay Turkiga, Shiinaha iyo Iiraan. Diyaaradaha nuucooda aan duuliyaha lahayn ee Wing Loong loo yaqaan ee Shiinaha ayaa kuwa aad iyagu ugu awood badan dhanka burburinta taangiyada, hubka culus ee madaafiicda goobta iyo weliba ciidamada lugta oo ay bambaanooyin la dhici karto, ayuu yidhi brofesoorkan. Abiy waxa uu sheegayaa in uu la dagaalamayo koox u adeegaysa cadowga Itoobiya, isagana uu yahay kan u dagaalamaya soo celinta sharafta Itoobiya si la mid ah boqoradii hore. Bishii Nofembar ayuu Abiy Axmed kooxda TPLF la barbardhigay ciidamadii Talyaaniga ee kusoo duulay Itoobiya, kuwaas oo lagu jabiyey dagaalkii Adwa ee 1896-dii, dagaalkaas oo hormuud ka ahaa boqorkii Itoobiya ee xilligaasi, kaas oo isagu ka soo jeeday gobolka Amxaarada. Kumanaan qof ayaa dibadbaxyo ka dhigaya Addis Ababa, waxaana ay taageero xoog leh u muujinayaan Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Sida uu qabo Cabdiraxmaan Sayid oo ah falanqeeyo ku nool UK, Abiy Axmed waxa uu helay taageero weyn oo dadka Itoobiyaanka ah. Waxa uu aad ula dhacsan yahay boqoradii Itoobiya soo maray. Mar ayuu dad dhegeysanaya u sheegay in hooyadiis ay ku riyootay isaga oo boqor noqday, uuna noqon doono boqorka toddobaad ee Itoobiya. Sidaas waxaa yidhi brofesor jaamacadda Oslo wax ka dhiga. Obama ayaa helay abaalmarinta Nobelka isaga oo dagaal diyaaradaha droniska ah waday kuna qaadaya Afghanistan, balse waxa uu kaga duwanaa Abiy waxa uu arrimaha ka hagayey qolka howlgallada ee furinta, ma uusan aadin sida Abiy oo kale. Abiy Axmed markii koowaad waxa uu tegey furimaha bari ee dagaalka uu ka soconayo, halkaasoo ciidamada gaarka ah ee gobolka Canfarta ay ka dagaalamayeen. Gobolka Canfarta waa kan ugu xiga gobolka Tigreega. Dhaqan ahaan qof kasta oo lab ah Canfar ah waxa uu haystaa qori marka uu gaaro da'da 15 jirka. Waxaa loo yaqaanaa halyeeyo. Waxa ay sameeyeen iska caabiga xooga badan, iyada oo markii ugu horeysana ay dagaalka galeen dumarka Canfarta. Sidaas ayaa lasoo wariyey. Haddii ay TPLF qabsan lahayd xuduudda Jabuuti, dhaqaalaha Itoobiya jilbaha ayuu dhulka dhigan lahaa, wax badeecaana Addis Ababa ma aysan soo gaareen. Sidaas daraaddeed waxaa kordhi lahaa fursadaha ay TPLF ku qabsan karto magaalada Addis Ababa. Abiy mar kale ayuu furimaha ku laabtay. Waxa uu muuqdaa in ciidamadiisu ay gaareen guulo waaweyn, iyagoo la wareegay magaalooyin kale oo cusub. Waxaa la aaminsan yahay in inkastoo Abiy uu xajistay awoodda, haddana uu dhaawacay sumcaddiisii caalamka, isaga oo ka dhaga tiraya ama ka dhaga furaysta dhammaan baaqyadii xabajoojinta xilli lasoo warinayay in ciidamadiisu ay galeen gaboodfallo. Balse waxaa la aaminsan yahay in Abiy Axmed uusan lahayn dooq badan iyo weliba kala doorasho, uuna ku qasban yahay inuu iska caabiyo jabhadda TPLF oo xukunkiisii iyadu usoo dhigatay in ay ka xayuubiso. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay jahawareer uu sheegay inay galeen xildhibaanadii 4 bil ka hor lasoo doortay ee aqalka sare. Dube ayaa dhaliilay dib u dhac ku yimid doorashada golaha shacabka iyo weliba habacsanaanta lagu wado kuraasta doorashadooda dib loo dhigay. Wasiirka ayaa sheegay in wax lala yaabo ay tahay daahidda doorashada lagu hayo, iyada oo quus ka muujiyey in xitaa ID ama kaar aqoonsi xitaa loo sameynin xildhibaanada aqalka sare. Waxa uu ku baaqay in doorashada la dardargeliyo si xaaladda kala guurka ah dalka looga saaro, isagoo tusaalooyin badanna soo qaatay dib u dhigidda doorashada mar uu ka hadlayey. Soomaaliya ayaa hadda u nugul in uu si fudud dalkeeda kusoo galo cudurka loogu magacdaray Omicron oo ah farac ka mid ah coronavirus. Dowladda Kenya ayaa shaacisay inay diiwaan gelisay kiiskii ugu horreeyey ee nuucan cusub ee koronaha ka farcamay, kaas oo laga helay qof safar ahaa. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Kenya Mutahi Kagwe ma uusan shaacin tirada kiisaska ee la ogaaday ilaa iyo hadda. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in aysan dalka Kenya ka jirin kiisas la xiriira nuuca cusub, inkastoo kiisaska COVID-19 sare ay u kacayaan. Dadka laga helay cudurka COVID ee dalka Kenya guud ahaan ayaa laba jibaarmay, waxaana talaadadii oo keliya la diiwaan geliyey 331 kiis oo cusub, waana tiradii ugu badneed ee waayadan la diiwaan geliyo. Soomaaliya oo deris la ah Kenya ayaa haatan halis ugu jirta in cudurkan usoo tallaabo, iyadoo aysan jirin feejignaan la xiriirta sidii looga hortagi lahaa cudurkan, maadaama kiiskii ugu horreeyey laga helay dalkaasi Kenya, islamarkaana xuduud ahaan ay isku furan yihiin labada dal ee Soomaaliya iyo weliba Kenya.
Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Kenya ayaa waxa ay hadda lagu wadaa in ay kordhiso xayiraadaha ay soo rogeyso, iyadoo markaas xakameyn doonta in dalkeeda ay muwaadiniinta ay ka safraan.